Garoonka kubadda cagta Stadio Injineeriso ex Stadio Conis ee degmada Cabdicasiis ayaa lagu soo gabagabeeyey tartanka xiisaha badan ee kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir, kaas oo ay kama dambaystiisa isaga hor yimaadeen kooxihii kala matalayay degmooyinka Waaberi iyo Dharkenley. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kumanaan dadweynaha ayaa ka qayb galay finaalka tartanka degmooyinka gobolka Banaadir. Ciyaartooyda labada dhinac ayaa garoonka Stadio Injineeriso kusoo bandhigay ciyaar aada u xiiso badneed, iyagoo sameeyey fursado wax ku ool ah oo goolal noqon karay. Hase ahaatee waqtigii ciyaarta loogu talagalay ayaa kusoo idlaatay 0-0, inkastoo rigoorayaal ay guusha ku raacday kooxdii ku ciyaaraysay magaca degmada Dharkenley, sidaasna lagu guddoonsiiyey koobka tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee sanadkan 2019-ka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa tilmaamay in caasimaddu ay ku tallaabsatay horumar iyo xasilooni, loona baahan yahay in lasii xoojiyo.
Sharaf ayay noo tahay ciyaar kubadda cagta ah ee lagu soo gunaanadayo tartankii degmooyinka gobolka Banaadir inay noo qabsoonto xilli habeen ah, ayadoo faarayaasha iyo iftiinku ay noo shidan yihiin, innagoon ka walwalayn amnigeenna, waa Ilaahay mahadiis. Annagoo aan ka walwalayn wax fowdo ah, waa Ilaahay mahadiis. Walaalayaal, arrintan iyada ah waxa ay ku suuro gashay qadarka Ilaahay iyo mas-uuliyiinta Soomaaliyeed oo heer qaran iyo heer gobolba ah oo gacmaha isqabsaday. Taasi waxay ka dhigan tahay ummadda Soomaaliyeed hadday gacanta isqabsato inaanay jirayn wax caqabad ah ama jaalanji ah oo ka hor yimaada. Maamulka gobolka Banaadir isagoo kaashanaya wasaaradda isboortiga wuxuu qaban doonaa tartamo ka dhici doona degmooyinka gobolka Banaadir dhammaan oo ay qayb ka qaadan doonaan dugsiyada magaalada Muqdisho ku yaalla. Waxaan rajaynaynaa haddii aan la idmo waqti aan fogeyn degmo kasta oo gobolka Banaadir ka tirsan ama ka mid ah inaan u dhisno garoon ciyaareed annagoo iskaashanaynaa.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa ka hadashay horumarka isboortis ee dalka jira.
Mudana guddoomiye, caawa waxaan u joognaa inaan guddoonsiino koobka iyo abaalmarinada kala duwan intii uu tartan ku socday dadkii ku soo kala guulaystay qaybihiisa kala duwan. Ugu dambaynna koobka degmada la galbanaysa oo aan caawa filaayo in Xamar, Muqdisho, gobolka Banaadir, caasimadda dalka, cirifkeeda geeska ah inta koobka laga qaado geeskeeda kale lug lagu geyn doono xiisaha loo qabo degmadii ay qaaday. Bartu waa garoon bugcaddii cayaaraha, barbaartii lasoo xulay tartan ay isugu soo baxeen, laguma helin wax kale. Dadkaas hadduu isugu tashado awoodda Ilaahay ka sokow shacabkaa iskale, shacabkaana raalli ka ah caawa iyo cawayaal kaleba inay sidaas Xamar ugu noolaadaan uguna joogaan haddii Allaha awoodda leh oggolaado.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.